Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysin waa kanaalka Naajo Caraale. YouTube-kayga ayaa waxaan soo dhigay inaan maaragtay qisooyin bilaabi doono. Qofkii qisooyin inoo haayo, qofkii inoo haayo maaragtay sheekooyin, qofkii inoo haayo wax cimri qaadasho leh, si aan u sameyno, dadkana aan usoo gudbino wixii talo u baahan, annagana aan ku cimri qaadano waxyaalaha ay inoo soo gudbinayaan ama qisooyinka sida ay tahay, si aan ugu cimri qaadano. So waxaan soo dhigay halkaygaas bogayga YouTube-ka inaan maaragtay aan qisooyinkaas bilaabi doono. Wixii u baahan ama wixii maaragtay fikrad nala wadaagaya ama wixii sheeka nala wadaagayana, in aan halkaas aan maaragtay ka wada sheekeysan doono oo halkaas aan kusoo wada bandhigi doono wax walba oo maaragtay bulshada. Bulsho waxaa jirta dhibaateysan oo u baahan inay xataa qofka naqaska inuu iska soo bixiyo ayaa muhiim ah. Qofka waxaa muhiim ah in talooyin la siiyo. Waxaa muhiim ah in maaragtay yaa qofka inaad la sheekeysatid, laakiin keligaa hadday dhibaato ku haysato, dhibaatooyin badan ayaa jirta adduunka. Keligaa markay dhibaato ku haysato guriga ku xirnaatid, runtii waxa ay tahay way adag tahay. Marka qisooyinkan, qisada ugu horeysay oo sidii marka qisooyin badan ayaa aan helay, qisooyinka sidai u kala horeysa ayaan u duubi doonaa insha Allah. Runtii waa qiso aada ii xanuujisay, aada iyo aad ayay qisadan ii xanuujisay. Waa qiso gabar Soomaaliyeed ayaa noo soo dirtay. Gabadha waxay ku bilaabaysaa magaceeda. Gabadha ma sheegi doono run ahaantii, sababtoo ah magaceedu qofku waa magaciisa, waa inaan u qarinaa hadduu naga dalbado. Qof qaarna hadday naga dalbadaan magacooda in loo qarin, insha Allah waan sheegi doonaa. Laakiin aan ku horeeyo waxa ay tahay gabadha ugu horeysa ee qisada noo soo dirsatay. Qisadana si fiican waxaan leeyahay u dhuuxa, fahma, gabadhana tala ayay u baahan tahay. Qisadii inay jirto, yacni inay dad badan ay qisooyinkan haystaan ayaan qireynaa, iyo inay gabadha tala u baahan tahay. Marka qisadeena maanta waxa ay tahay, gabadhan waxay ku bilaabaysaa, gabadhan waxaan leenahay Heblaayo ama Cambaro. Okay, Cambaro waxa ay leedahay: "Horta walaal, waan ku salaamnay, waan kaa qaada walaashay. Magaceygu waa Heblaayo, Heblaayo Cambaro. Magaceygan ha sheegin," bay tiri, waana qasab in la sheegin. "Qiso baa i haysata. Waxaan ka dhashay," bay leedahay, "family faqiir ah. Aabahay wuxuu dhintay anigoo yar. Hooyo waxa ay degan tahay baadiyaha waddankeenii. Anigoo baadiyihii jooga baa gabar uu aabbo horay u dhalay oo joogta Canada baa waxa ay tiri aniga iyo wiil aan habaryar u ahay," bay tiri, wiil ay ayada habaryar u tahay, gabadha habaryar u ah, "baan kaxaynayaa, wiil aan habaryar u ahay baan kaxaynayaa ee dalka Kambaala keena." Hooyo waxa ay tiri haye. Kadibna Kambaalo baana nimid, Kambaalo ayaa nimid, bay leedahay gabadhan. Guri laba qol ah baanu degnay. Wiilkii aan habaryarta u ahaa wuxuu isku dayay, yacni gabadha way timid, Kambaale ay yimaadeen. Gabar walaasheed oo Canada joogto aabaheed hore u dhalay baa tiri waa idin dacwoon adigii wiilka habaryarta u tahay. Kadibna waxay tiri waxaan nimaanay Kambaala, waxaan karaysanay tiri laba qol, laba qol ayaa deganay iyadii wiilka keliya weyaan. Kadibna wuxuu bilaabay wiilkii inuu ifara xumeeyo, ayay leedahay. So sad wallahi, aad ayaan qisadan uga xumaaday. Idinsii dhamaystiro. Waxay tiri intuu qolka iigu soo galo buu marba isku dayayaa inuu ii galmoodo. Yacni marba intuu qolka ugu soo galo ayuu wuxuu isku dayayaa inuu u galmoodo. Anna waan ka cararaa, bay leedahay, oo waxaan aadaa dariska ayaan aadaa. Yacni dariska ayay gabaad ka dhiganaysaa gabadhan. Gurigii dhan hadduu mas kuu fadhiyo, soo guriga inaad ka qaxdid ama ka carartid waa ku qasbantaan. Marka gabadha waxay leedahay gurigii ayaan ka cararaa oo waxaan aadaa dadkii dariska ila ahaabaan, bay tiri. Markaan isiri walaashaa u sheeg, sow asaga ayaa gabadha iigu diray oo waxa uu yidhi heblaayo way wareegtaa. Xitaa inta iguma ekeen ee wuxuu dhahay niman madow ah bay kaxaysataa. Bal akhlaaq xumadaas bal ka waran. Asagii ayaa farxumeynaya, asagii dhibaato u geysanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxay raacday gabdho madow ah. Yacni waxa weeyaan qof markuu qalad sameeyo ama dembi uu galo, gabadhii wuu uga sii hormaraya. Walaasheed ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi heblaayo ama Cambaro waxa ay wadataa niman madow ah, waa ciyaal suuqad, waa sidan. Soo gabadhii way isxiraysaa, ma fahamti? Gabadhii baa wiilkii codad iga soo duubtay, codad ayay wiilkii usoo duubtay ee usoo dirtay iyadoo iyo aflagaadeynaysa. Anigii la hadal markaan isiri wayba iga qaban weyday. Anigii yaab ayaa ii yimid. Kadib aniga waan iska aamusay, ayay leedahay, oo cidna uma sheegin, hooyo xataa uma sheegin, waayo waxaan isiri hooyo way qalbi jabaysaa, iyaguna Uma sheegin waayo hooyo way iweydiin lahayd. Hooyana uma sheegin waayo way iweydiin lahayd, bay leedahay. Okay, wiilkii gurigii baan isla degnayn. Yacni gabadhii markuu ku diray wiilkii uu ku diray, waxayba soo duubeysaaba codod ee gabadhii walaasheed ku caynaysaa. Nayaa, waxay leedahay, waryaa, waa saas iyo saas waa saas. Gabadhii walaasheed bay aflagaadeynaysaa. Intay soo wici leed ay dhihi leed, "Halo, waxa qaladka aad samaysa maxay tahay?" Nimanka ah madowga ah bay aflagaadeynaysaa, walaasheed bay aflagaadeynaysaa. Taas walaal noocee ah? Soo ma raba inaan ka hor dhaco diin ayay leedahay. Wiilkii guriga baan isla degnayn oo markaan arko qolka baan xinan jiray. Yacni markay il ka qaado wiilkan oo guriga soo galaayo, qolka ayay gabadha xirataa, waayo naftiyaa loo yaabay, waa cabsanaysaa. Qofku waa muxuu cabsan waaye? Waxa weeyaan qof maaragtay mucjiso qaraabadaada iyo dhibaatadaada hadduu Ilaahay kugu soo celiyo, wallahi aad bay qisadan xanuun u leedahay. Ma aha qiso qosol qosol ah ama ma aha qiso maaragtay iska caadi ah. Qisadan waa qiso aad u daran, waa qiso aad u xun, sababtoo ah waa waraabe guriga kuu fadhiya. Waraabihii marka guriga ayay ka xiranaysaa, itaalkal gabadha ma haysato. Marka waxa ay tiri, guriga ayaan ka xiran jiray. Markii dambe wuxuu keenay, bay tiri, in uu 1000 shilin isiinin, waayo aan shopping ku iibsado. Marar badan waxaan isku dayay inaan shaqaysto. Yacni wuxuu u diidayba markay guriga ka xiratay, uu arkay inay maalin kasta gabadha guriga xiranayso, inuu maaragtay wuxuu isku dayay inuu wax shopping siinin, inuu wax lacaga siinin, inuu wixii o dhan ka goosto. Dabcan lacagta biilka ahna gabadha walaasheed wiilka ayaa loogu soo hagaajin jiray, maadaama laleeyahay wiil alla maxaa wiil wiil iska baan, wiilkay ugu soo hagaajin jirtay. Kadibna wiilkii ayaa saas ku sameynaya. Ya waxay tiri, marar badan waan isku dayay inaan shaqaysto, way ii suurtageli weyday, oo sababtoo ah Kambaalo qof aan luqad aqoonin kama shaqaysan karo. Kadib murugo iyo ciil baa ila soo darsay. Marar badan baan isiri ma isdishaa, haddana way ii suurtageli weyday. Ilaa haddana waan ku fakeraa dhibka ha ku dhaafee isdil hal mar. Marka walaal ila tali iyo talo ayaan u baahanahay, bay leedahay gabadhaan. Yacni dhibkii ayaa ka batay, yacni waxay isku dayeysaa gabadhan inay isdisho. Qofka markuu isdilana waa qof markaa quus taagan, micnaha quus bay taagan tahay. Waxa weeyaan noloshii waa bes, way dhamaatay weeyaan noloshii gabadhan. Yacni dhibaato badan ayaa haysataa, waan aragnaa, dhibaato badan ayaa haysataa. Qofkii dhan oo guriga ay la deganeyd ama maaragtay habareertay u ahayd ayaa wax ku sameynaya, inuu gabadhi xoogo, inuu gabadhi faraxumeeyo. Aandanna gabadhi walaasheed ahayd oo maantay ehel u ahayd oo dad ugu sakaysana, markay u sheegto waxa ay maaragtay wiil ayadii baa caynaysa gabadhii walaasheed baaba. Gabadh walaasha markay ku caydo waa dareemi kartaan xanuunka ay jirto. Codad bay usoo duubeysaa ee gabadhi ku canaananayso intay dhihi lahayd walaashay maxaa kaa jiro iyo okay war iyo dhammaantiis. Aniga taladeyda gabadhan waxaan ku siiyey, aniga marka tale ayay i weydiisatay, dadkana waxay tiri usoo bandhig, ayagana tale ayaa u baahanahay. Taladiina waxaan iiga leeyahay waxay ii dambeysa. Aniga taladeyda aan gabadha aan siiyey waxa ay tahay, waxaan ku idhi adduunka waxa ugu xun noloshaada markii ma aragtay uu qof sharaftaada ama cirdigaaga ama yacni waa qof xoogitaanka dadka waa loo dilaa, yacni waa in loo dilaa qofka hadduu ku xoogo. Gabadhan waa la xoogayaa. Marka waxaan idhi maadaama ay xoogitaan sheekadaadu ay tahay, ay sheekadaadu culus tahay, weligaa meel uu waraabo ama masku qaniinaya ma joogi kartid. Ka tag gurigaas, wax aa ugu sii nagaatid ma jirto, dhibaato ka badan ayuu kuu gaarsiinayaa taas. Mustaqbalkaaga ha seegin, dunidan mustaqbal ayaa ka rabtaa. Gabadhan gabar yar ayay aheesaan arkay. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashay, ana waan u sheegay, luuqana waa ugu sheegay, halkaana waa ugu soo bandhigi karaa, isku day inaa gurigaas ka tagtid. Waxaan ku iri shaqayso, isku day inaad shaqaysatid, xataa Soomaali, dad Soomaali ah adoo guriga usoo tirtira aad tidhaahdid meel aan seexda isiiya, ilaahu meejikada ahaato, ayaa ku dhaanta intaa cadow iyo maaragtay aa la noolaa lahayd mas. Maska waa laga guuraa. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, gurigaas isku day inaad ka tagtid, isku dayna inaa xataa maaragtay dad Soomaaliya u shaqaysid. Haddii aad heli weydo inaad shaqaysatid ama aad heli weydo dad kale oo ku garab istaaga, iska hilmaa walaashaada. Wax maaragtay la hadal, toos ula hadal, runta u sheeg. Waxayna tiri way iga qaweyda taleefonka. Waa walaal xun ayaan qofkaas aan dhihi karnaa. Taasoo kale walaal lagama dhigto, sababtoo ah waa walaal karfantaada tolaysa.
Inay adiga ku rumaysatay ahayd, inay adiga ku wareysata ayay ahayd. Walaasha waa inaa xaalkeeda ogaataa. Gabaray, waxaan ku leeyahay, haddaa halkan iga dhageysanaysid ama aad imaqlaysid, walaasha dhibaatada lagaaga sheegayo, aniga gabadha saa ii sheegtay waa wax ma aragtay aada u xun. Ee gabadha walaasha ah dib u raac, la hadal, ogow xaalkeeda hoose. Nin baa guriga la dejisay, in adeerka ilaah muu ahaado, habareer wiilaa u tahay ahaado, nin baa guri la dejisay waraaba oo weliba nin nimanka qaar baaba okay, ee ninka ugu xumaaba adduunka la dejisay oo asagii ku keenay sharafteedii nolosheeda. Waxaan ku dhihi lahaa gurigaas ka guur. Haddii aad weydo wax aad ku noolaatid ama meel aad seexatid ama wax aad cuntid ama aad shaqo weydo, walaaleey, gurigaaga hooyo, baadiyahaagii, wadankaagii oo cidna joog kuu dhehaynin, buul yaraa intaad dhisatid oo cidaan ku maagaynin oo halkaas aad fadhidid ayaa kuu dhaanta. Haddii aad jaanis heshid oo aad ku shaqaysatid, shaqayso. Jaanis kale aad haddaa heshid aad ku baxdid, bax. Haddaa rabtid guurso ayaan ku dhihi lahaa. Laakiin muhiimka waxa ay tahay ka tag. Haddii waxaas ay kuu suurtageli weydo, waa inaad ka tagtaa magaalada aad joogtid, wadankaaga hooyo u noqotaa, baadiyahaaga la aadaa. Reerkaaga waan dareemi karaa inay faqiir yihiin, laakiin waxaa laga yaaba wax kheyr qaba inaad heshid markaa wadankaaga tagtid oo aad heshid qof wanaagsan, aad heshid maaragtay shaqo, aad heshid maaragtay nolol. Ilaahayna ha kaa bixiyo walaashay. Idinkana taladiina aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii aniga waaba qalqalsanahayba, waxaan ku taliya ma aqaan. Waa musiibo cirka laga soo gami kaa. Ilaahay ha kaa soo saar musiibo degdega, waayo mucjiso ayaa tahay. Waayo gabardhan sharafteeda ayaa ku ciyaartay, gabardhan ayaa farxumeynaysaa, weliba habaryar kuwa waalid kuwa ma xishooda ayaa tahay. Xishood ayaa leeyahay. Gabadha walaasheedna waxaa leeyahay, gabadha walaasha ah waa gabar, waa hilib bisil, waa cad bisil aan meesha keentay. Ha xoorine, waaba keentay. Gabadha si tartiiba u wareyso. Gabdhuhu waa la caayaa, ciyaal suuqiin baa lagu tilmaamaa, laakiin lama ogaado gabadha waxa ay rabto, lama weydiinayo gabadha waxa ay ku sugan tahay, dhibaatada lama weydiinayo. Gabar baa xumaatay, gabar baa suuqa gashay, gabar baa saan la dhahay bay dadkeenu dhahaan. Gabadha maxaa suuqa geliyay? Idinkoo badan ayaa geliya. Okay, marka idinkana waxaan leeyahay taladiina waa muhiim. Fadlan taladiina lasoo wadaagay gabadhan walaasheena ah. Arrintan ku dhacday runaantii tala weyn ayay idinka fadhisaa. Ilahayna ha ka bixiyaan leenahay. Waa kaasa, subscribe saar oo kanaalka rukumo. Qisooyinkana waxaa iigu soo diri doontaan insha Allah. Gmail ayaan idiin sameeyey, so Gmailkaas link ayaan hoos idinku soo qoraya. Wax walba oo qisa Gmailka ayaa igu soo diri kartaan. Waa sidaas iyo amaana Allah.